Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha cadaaladda, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, taliyihii hore ee asluubta, taliya ku-xigeenada ciidamada kala duwan ee dowladda, la taliyayaasha maxkamadda ciidamada iyo dhammaan inta maanta goobtan joogta, dhammaantiinba waan isalaamaya. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta, oo runtii aanan u imaan keliya xil wareejin, laakiin aan u imid maamuus lagu maamuusayo Jenaraal Cali Nuur iyo waxqabadkiisa. Dabcan jananku wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Puntlandba intii hadda jirtay fadli weyn, howlo aada u waaweyn ayuu ka soo qabtay ciidamada booliiska iyo asluubta. Wuxuu astaan u ahaa haybadda iyo sharafta ciidamada Puntland. Wuxuu qeyb ka soo ahaa quruxda maanta ciidamada Puntland ay leeyihiin. Waxaana maanta markhaanti ka ah ciidanka asluubta iyo meesha uu gaarsiiyey maanta, oo aan fili karo meelihii ugu sarreeyey ah in ciidamadii saraakiishu ay helaan guryo ay degaan, oo ahayd wax ku cusub Puntland. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halka uga dhawaaqo kuliyadda tababarada asluubta in maanta wixii ka dambeeya loogu magac daray Jenaraal Cabdinuur. Birrina waxaan filayaa, insha Allah, rajeynayaa in tabeelahaas lagu suro halkaas. Waxaan kaloo intaan hadalkay u gudagelin aan rabaa inaan guddoonsiiyo biladaha ugu sarreeya ee Puntland oo ka turjumaysa bilada Puntland iyo shahaada sharaf. Waxa aan ka shaqaynayna waa dowladnimo. Waxaan ka shaqaynayna waa dowladnimo. Dowladnimaduna waa waxa weeye waxay ku qotontaa sharci. Hantida ugu weyn ee ama dowlad kasta ay ilaashato ama Puntland ay ilaashan doonto waa sarreynta sharciga, oo u baahan muwaadin kasta oo dowladdaas ku dhex nool, ama state ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, maamulka meeshaa ka jira, muwaadin kasta oo ku nool waxaa la rabaa inuu ixtiraamo sharciga ummaddaasi ay dhigatay. Sharciga ciidanku waa uu ka duwan yahay kan civilianka, maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rugni aasaasi u ah waa ciidamada. Haddii la waayo ciidamo tababaran, disciblin leh, ilaaliyo sharciga, waxaa halkaa ka dhacaya fawdo, wax dowladnimo yidhaahdana kama jiri doonto. Marka ilaalinta sharciga oo ay ilaaliyaan ciidanku waxa weeye arrin aada muhiim u ah. Waxaa ciidamada loo dhisayaa miisaaniyadda ugu badan dal walba u geliyaa, Puntland ay u gelinaysaa, waxa weeye sharcigu inuu sarreeyo. Cidda sharciga ilaalinaysa oo ku ilaalinaysa inay dadku u hoggaansamaan waa ciidamada. Haddii ciidanku uu sharciga ilaalin waayo, waa ka ciqaab kulul yahay qofka madaniga ah, waad ogtihiin idinkuna. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta quruxda badan aan haysanno inuu Cali Nuur qeyb weyn ka ahaa dhisidooda dhinaca akhlaaqda iyo discibliinka iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaan rajaynayaa Saraakiisha cusub ee loo magacaabay in ay sii wadaan sida curfiga dowladdu uu yahay, uu meerto u yahay. Waxaan u rajaynayaa in ay meeshii loogu dhiibay meel ka fiican gaarsiiyaan, ama waxay mutaysan doonaan abaalmarinta Cali Nuura hele oo kale, ama waxay mutaysan doonaan dhaliil, ama waxay mutaysan karaanba ciqaab. Dowladdu cid walba waa eegeysa. Waxaan rajaynayaa 23 sano kadib Puntland inay ka korto wax qof la yidhaahdo, ay u korto hay'ado dawli ah. Waa shay dabiiciya bulshooyinkuna soo maraan markay abuurmayaan ama intay burburmaan ay dib dhismayaan, inta badan in lagu tiirsanaado qof waxqabadkiis ama kartidiis. Waa marxalado la maro, laakiin marxaladaha dowladuhu dhismay waxay ku tiirsanaadaan waxa la yihahdo institution, hay'ado dowladeed. Qofku wuxuu noqonayaa relevance, maxaa yeelay haddii qof ay ku tiirsan tahay, waxay noqonaysaa qofka fiicanna waxbuu fiicnayn, maalintuu ka tagana mid xun hadduu yimaado wixii baa xumaanaya. Soo saas maaha? Waxaan rabnaa inay noqoto institution. Institutionkaas waxaa la rabaa dadka institutionkaas ku jira oo dhan inay si collective u shaqeeyaan, si wada jirayna u shaqeeyaan. Cali Nuur wuxuu nasiib u helay xilligii ay wax dhismayeen. Xilligaas dadkii Puntland soo maray dadna ammaan bay heleen, dadna dhaliil bay heleen, maxaa yeelay iyagay ku xirnayd iyo waxqabadkooda. Laakiin maanta sarkaalka la keenay wuxuu u yimid hay'ad dhisan oo dhinac walba ka dhisan, dhinac sharci ka dhisan, dhinac ciidan ka dhisan, dhinac dhaqaale ka dhisan, dhammaan kaabayaashii ay u dhammaystiran yihiin. Qofka noocaas ah wanaaggiisa iyo xumaantiisa si sahlan bay usoo baxaysaa. Sidii kuwii horeeta lala sugaayay, haddii mid fiican layska arko ama mid xun la arkaayana, way dhammaanaysaayo. Mar allaaliya hadduu xumaado, maalinta u horreysaba dowladdu isbeddel bay ku samayn doontaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin intuu Cali Nuur asluubta joogay, madaxweynihii saddexaad ayaa nahay uu la shaqeeyo. Waxaan filayaa xilligii Cadda boliisku joogay, soo saas maaha? Asluubta goormaa bilowday? Xilligii Cabdiraxmaan Farole, soo maha? Caddaa bilowda miya? Madaxweynihii afraad uu la shaqeeyey baana. Hay'adaha kale waad ogtihiin intee bay mareen. Booliiska inta aniga jooga keliyaaba saddexii sii maraya. Marka taliyaha fiicanna shaqada wuu ku raagaa. Waxa hadda uu shaqada runtii uga tegana waxa weeye, ama looga bedelay waxa weeye, waa la soo laastay Cali Nuur. Waxaan isniri marakan wixii uu dhisay ya xumaan loogama qaadin ya. In badan oo dhaliil looga qaado way jiraan, lakiin isaga dhaliil loogama qaadin. Waxaan rajaynayaa wuxuu uu dhisay inaysan dayacmin. Waxaan rajaynayaa meeshii uu gaarsiiyey in hore loo sii wadi doono haddii Ilaahay. Waxaa nagu filan inaan wada ilaashano sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Waxaana la rabaa ciidanka Puntland ay leeyihiin inay ilaaliyaan. Waa arrin muhim ah. Haddaanan sharciga ilaalin, waa aan sharcigu uu naga xumaaday, waan garanaynaa sidii la ahaan jiray. Aniga Cali Nuur qixii doon baan ku wada nimid, isna waa ogyahanna waa ogahay. Wixii fowdadu markay dhacday waa la wada garanaya sidii la noqday. Sharciga aan ilaashano, dowladnimadan aan ilaashano. Qof walba wuxuu wax ku yahay sarraynta sharciga intuu dhex hoganayo, darajadu hayo doonaa hayo. Ninkii si fiican u shaqeeyo oo sharci iyo dowladnimo ka tegey, marka uu retire noqdo, indhihiisa wax qurxoon buu ku dhex noolaanaya, uu dhex joogay. Laakiin haddaa sharciga uu ka soo shaqeyn isagu, waxa weeye calool xumo unbuu dhex joogi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inta maskaxdoodu ay ku jirto waxyaabo aanan munaasab u ahayn dalka ha ka waantoobaan baan oran lahaa. Waxaan ballan qaadayaa sidaan u dhaartay ilaalinta sharcigu inay tahay arrinta ugu muhiimsan oon marna aan gorgortan ka gelin doonin haddii Ilaahay.
Waxa sharcigu i farayo ayaan mar walba ku dhaqmayaa. Cadaaladdu waxayna faraysana waa ku dhaqmi doonaa haddii Ilaah. Wixii ciqaablana waa ay ciqaabaysaa cadaaladdu, wixii abaalmarinlana way abaalmarinaysaa. Wax isku qasnaanaya ma jiri doonaan haddii Ilaahay. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan adkaysanno, daadejinno, qof walba ay gurigiisa ku gaarto. Munaasabaddan runtii munaasabad aada u qiimo badan bay ahayd. Waxqabadka asluubtu waxay la tahay indhihiinna ayaa macallin u ahaa. Waan garowsanahay muddadii hadda reformka aan ku jirnay waa ciidanka weli aynan gaarin xagga reformka. Waxaan ugu dibdhigannay, waxaan ku malaynaynay inay ciidamada kale ka fiicnaayeen. Waxaan rajaynayaa iyaga iyo garsoorkuba waa laamaha haddana hor yaalla oo aan rajaynayno inuu isbeddel fiican uu ku dhaco oo wakti badan ay dowladdu gelin doonto haddii Ilaahay haddii ay israacaan intaas oo laamaha garsoorka iyo laamaha nabadgelyada iyo asluubtu, waxaan ku guulaysan doonnaa inaan helno dad sharciga oo hoggaansan oo aan si baryaa uga hoggaansameynay, si sarraynta iyo dowladnimadu baryo ma aha. Bini aadan sidiisuba waa daciif, quwad qahriyay u baahan tahay oo kusoo dallaysa sharciga inuu hoggaansamo. Marka waxaan rajaynayaa iyadoon xadgudub la samaynayn, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u dhigana la ilaalinayo, in dadka sharciga lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inay noo kala caddaato raadinta suluxa iyo sarraynta sharcigu laba kala duwan wey. Intay sulux joogto laamaha sharciga isagoo arkaanba dadku, hadday sharciga usoo gudubto waxaa la rabaa sharciga in la mariyo. Mar hadday gacanta dowladda qofka soo galo, sulax warkiisu waa dhammaaday. Maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada. Haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalnana dugaag baan ku noqonayna iyo sidaan ahaan jirnay. Marka waxaan u baahannahay ilaalinta sharcigu inay noo ahaato astaan. Cid walboo maanta ku naaloonaysa horumar iyo deganaansho adduunka ka jirtana waxa ay ka soo martay maraaxil siday u gaarsiin lahayd inay sharcigu ku sameeyo.
Kasoo qayb galay oo gadaal
Dalba dalka uu sarraynta sharcigu ay kaga fiican tahay waa ka nolol fiican yahay. Dalba dalka uu sharcigu ka hooseeyo oo musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo laalaabka uu ka jiro waa uu ka liitaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan fariin halka uga dirayaa in ay muhiim tahay bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan sharciga iyo dowladnimada, ismana diidayaan inay qabaa'ilkooda ixtiraamaan. Madaxda qabaa'ilka oo runtii si wanaagsan ula shaqaysa mas-uuliyiinta dowladda oo gacan weyn ka geysata sidii sharciga ee loogu dhaqi lahaa, oo gacan ka geysata intaanan sharciga ay soo gaarin inay sulaxa ka qayb qaadato. Waxaa runtii soo baxay dhallinyaro ka dhaga adeegtay dhaqankii suubanaa iyo ixtiraamkii isimo.
Dhammaantiin waa salaamantiin.
Tusaale waxaan siinayaa, Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay goob dalka muhiim u ah, bartankeedii waa dhallinyaro qabsatay. Isimada ugu waaweyn oo Puntland oo dhan iyo waxgaradka baa si kasta ula hadlay. Dabcan intaynan annagu xukunka imaan waxaa dhici jirtay in aada loogu dayacay isimada iyo odayada xallinta mashaakilaadka. Inay Gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco Saldhigga ugu horreeyey waxay ahayd markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay. Nabadgelyo iyo kala dambeyn waxaa ugu horreeya markay hay-adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo, ogaada magaaladaas dowladda kama jirto. Garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto. Sharciga qof ka sarreeya ma jirto. Anigaygaan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayo. Qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo. Isbeddel weyn ayaa Puntland ka jira, horumar dowladeed baa ka jira. Waxaa hadda ay bulshada reer Puntland ay cagta saartay in waxyaabihii markii ay dowladnimadeedii dhisatay, markay amnigeedii ka shaqaysay, markay sharcigii ay ka shaqaysay, inay hadda u gudubtay in ay marayso marxaladdii ay isku tashan lahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha iyadu dhisan lahayd. Waa horumar aada u weyn oo isu soo taroo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Intii ka soo shaqaysay, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer baa u rajeynana, intii dhimatana Ilahay u naxariisto. Inta noolna maanta waxaa sugaysa waa mas-uuliyad. Waxaan insha Allah rajaynayaa saraakiisha loo magacaabayo xilalka iyaynan u qaadan tashriif lagu sharfay iyagii qabiilkooda. Waa takliif loogu talagalay inay ummaddan ugu khidmeeyaan. Hadduu u qaato wax isaga uu leeyahay ama uu ku takrifalo, ogaada waa waxaan suuroobeyn haddii Ilaahay anigii inta iga dambaysaba. Waagii horena sababahay u dhici jirta waxay ahayd marxaladda dalku maraya saas ah, laakiin meesha maanta uu gaaray dalku dib uga noqon maayo Ilahay idankiis, horey unbuu u socon doonaa. Maxaa yeelay waddamada adduunku waa soo maraan maraaxil noocaasa, laakiin maraaxishu ay ka milmaan hay-adaha dawliga ah waxaa keliya oo la rabaa in dhaqanka la fidiyo, dhaqanka dowladnimada. Dhaqanada kaleetana hadday waa jiri jireen taariikhda ay galaan, taariikhda un weliba taariikhda looga sheekeeyo dadka jiilka cusub in waa xun oo khatar aha lasoo maray. Dowladda Etoobiya waad ogtihiinoo hadda 2000 iyo waxaa la marayaa 21, soo maaha? Iyagu meeqaa noo dhexaysa? Maxay iska jareen? 7 sano miya? Ya, 7 sano iska gooyeen. Waxay dheheen taarikhdeena kuma jirto, oo 7 sano oo waxyaabo kharaar soo mareen. Marka sanawaadkii kharaaraa oo xumaana soo maray, taariikhda unbaa dadka loo sheegay inay waktiyo xun oo soo mareen nahay mooyaane, si aysan u jeclaan inay dib ugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay xabsiyadu ay hoy u noqdaan kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa sida khaldan ugu xadgudbayna ay u noqoto dhaqan celin, kuwa sida bareerka ugu xadgudbay oo dembiyada waaweyn galayna waxa weeye iyaguna haddee in badan dalkan wixii uga mudnaa dadkaas way ka guteen. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin ah, ama maxbuus ha ahaado ama xor ha hayste, labadaba sharcigaa ah xakameynaya. Ninkan waxaa xorriyaddiisa loogu qaado waa ku xadgudub sharci. Waxa naftiisa loogu xukumayaa dil toogasho ah waa isagoo sharcigii ka gudbay. Waxa sanawaadka xabsiga loogu kala badinayaa waa hadba xajmiga ay leeg tahay dembiyada uu galay intay leegyihiin. Waxaan aada u rajaynayaa in xabsiyadu ay noqdaan meel dadka lagu barbaariyo, lagu dhaqan celiyo, ayna helaan waxa ay mudan yihiin oo bini aadamnimada ah oo loola dhaqmo sida mudan ama xeerarku ay dhigayaan haddii lahayd. Runtii munaasabadani way koobnayd, waana runtii aniga si gaara ii farxa gelinaysaa inaan ka soo qayb galo anigoo ku sharfaayay Jenaraal Cali Nuur. Qof kasta oo dalkan u shaqeeyo sharaf mudanna waan sharfi doonaa. Qof kastaoo xadgudub sameeyana, xadgudubkaas cid kasta hadduu yahay uga heebaysan min Ilahay idankiis.
Sharcigaa na faraya, damiirkana waa na faraya. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo amnigiisa ha laga shaqeeyo. Dadka wixii sulx iyo caqli celin u baahanna ha lagu caqli celiyo, wixii sharci iyo gacan in lagu qabto u baahanna gacanta ha lagu qabto. Labadaas waa inay wada socdaan mar walba. Waxaa kaloo muhiima saraakiisha waaweyn ee dowladdu inay dadweynaha la hadlaan oo sharciga baraan intaysan lagu qaadin. Maxkamadaha, garsoorihii hal ka hadlay ee runtii aad baan uga mahad celinayaa, laakiin isagaa sheegay oo wuxuu yidhi lax walba shilalka isdhigtaa lagu qowracaa. Marka iyagaa saa isu galaan malaynaya, iyagaa la rabaa inay godka ka soo baxaan. Khaladaad badan baa dhinaca maxkamadaha ka jira, ixtiraam yari badanna waa jirtaa, tuhun badan baa inagu jira. Hay-ad madax bannaan baa tihiin, laakiin hay-ad kasta oo saddexda hay-adood iyagun baa kala madax bannaane, sida dastuurku dhigayo madaxweynehay wada hoos tagaan. Soo saas maaha sharcigu? Ishaani lagu hayaa. Marka haddaa istoosisaanna waa waxa fiican, haddaa istoosin weydaan waan ila toosinaya haddii Ilahay. Sharciga in lagu dhaqmaan rabnaa, khaladaadka jira in la saxaa rabnaa insha Allah. Iyagana marxaladdan waa marxaladda ku xigta oo dib loo eegi doono haddii Ilahay. Mararka qaarkood waxaa dhib naga noqota isbeddel markaan samayno, kuwa hadda la dhaliilaayo aan rabna inaan bedelno, waxaa nagu adkaata waxaan ku bedelnayn, dalka khatar buu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa aqoonta iyo fiilasha kala duwan aqoonta in aada loo kordhiyo, qofkuna uu soo galo inta aan wax loo dhiibin hay-adaha dowladda si loogu qiimeeyo. Maalin walba qof hay-adda bannaan ka taagan haddaa raadisid, intuu baranayaa dhibaato noqonaysa. Marka hay-aduhu waxaa la rabaa inaan laga bilaabin meelaha u sarreysa ee garsooruhu wuxuu rabaa inuu ka bilaabo guddoomiye, racfaan, fula, meeshuu u dambaysa rabaa inuu ka bilaabo. Khibrada hoosena mal maalin walba kuwaa kuu imaanaya CV war xaggee ka soo shaqaysa. Waa mashaakil xoog loo jira oo u baahan. Haddaan jaamacad ka soo baxo ku leeyahay dee, markaa jaamacadda ka soo baxdo, horta marka hore noqo shaqaale hay-adda aad danaynaysid ama aad soo baratid takhasuskeeda ka soo dhex bax. Saraakiisha waxaa la rabaa ciidamada inuu ka soo dhex baxo. Runtii hadda intii tababarka la galay, dhalinyaro fara badan oo markii tababarka lagu jiray firfircoonaan muujisoo badan baa la helay, saraakiil fara badan baa ka soo baxday. Dowladdu inay weliba si deg dega, maadaama baahi ka jirto, u promote garayso siyaasaddaas, dal kastoo dhismaayana wuu qaataa. Darajooyinkan deg dega ah waxaa keenaya gaab baa jira inaan si deg dega, laakiin ogaada kuwo badan oo iska haysto oo hadda iska joogaan, mar dhow kuwo badan baa garaadaha ka dhigi doona haddii lahayd. Maxaa yeelay way bateen. Waxaad maqlaysaa taliska waxaa ku qoran 60, 70 sarkaaloon shaqo hayn. Taasna kolley taladeeda u baahnaan doonta haddii lahayd. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa overlapping, wax isku wada cakiran oo aan inay kala socdaan ay adkaanayso. Waxaan u baahannahay jiilal cusub inay soo galaan oo dhiig cusub wata inay soo galaan hay-adaha dowladda, laakiin ay soo maraan process saxa oo dalka dantiisa ku jirto, aysan ahayn qof in loo danaynayo. Inta aan joogay weli ma dhicin inuu intuu reer qof ii keena aan darajo siiyo, saa sida dhici jirta. Laakiin saraakiisha aan magacaabayno ama aan darajada siinayno waxay ka dhex imaanayeen madaxda ciidanka soo gudbintooda. Maxaa yeelay qofka ciidankiisa isagaa yaqaana. Weli sida aan rabna maaha, laakiin waxaan rabnaa process dheer oo adag inaan samayno haddii Ilaahay idmo, habka dallacaadda ciidanka si ixtiraamka iyo darajadu ay usoo noqoto. Waxaa la yidhahdaa Rooba maalin lama dhisin, Puntland iyo Somaliland hal maalin ma dhisayno. Maraaxil baan maraynaa. Meesha aan maanta joogno meel ka qurux badan baan rabnaa oon hayaan baan rabnaa. Weli adduunka o dhanna saasuu geedi ugu jirayaa, ma dhammaado. Mar walba qabyo iyo nusqaan baa jirta. Dadkana dadaal iyo horumar baa la faray. Intii wanaagga qabatana waa uga mahad celinayaa, inta xumaanta ku jirtana waana ka waaninaya, waana uga digayaa. Inta maanta fursadaha heshana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad iyagana taariikhda gala. Dowladdan hadda waxay insha Allah intii aan joogay shakhsiyaad baa bilado la siiyey, shakhsiyaad baa goobo lagu magacaabay. Taariikhdana sidaasaa lagu dhisaa, waana dhisi doonaa dadka wanaagsan.
Dadka xunna waxay tusaale ugu noqonaysaa inay bini aadan oo dhan wuxuu jecel yahay inuu wanaagsanaado, laakiin haddii uu waayo dhiirigelin, mararka qaarkood uu iska xumaanaya. Wixii horeo naga xumaaday, waktiga iyo duruufaha keenay, dib ugu noqon mayno, lakin waxaan rabnaa inaan hore u soconno, inaan hore wada soconno oo dadka reer Puntland ay noqdaan dad midaysan oo runtii midnimadooda iyo wanaaggooda iyo dowladnimadooda ka shaqeeyo, horumarka iyo isbeddelka iyo wanaagga Soomaaliyeedna qeyb weyn ka qaata. Waxaad ogtihiin waxay Puntland hadda ka dhisan kuliyaddii tababarka asluubta ee Soomaaliya, kuliyaddii tababarka ee booliiska Soomaaliya, xarumo kaleeto oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana way ka dhismi doonaan, kuwo iyadu ay leedahay oo Puntland levelna way yeelan doontaa, kuwo isku dhex jira way yeelan doontaan. Hadda xabsigan iyo taliskana waa Puntland, kuliyadduna waa Soomaaliya, waa isku dhex dhisay, wax ceebo ay leedahay male. Marka waa inaan isku dhex jirno wax ceeba, laakiin waa inaan kala aqoonsannaa maxaa Soomaaliya aan la wadaagnaa, maxaa Puntland qaanuunka iyo sharciga dastuurka uu siinaya. Haddii waxaa isaga khaldamaan ruuxaddooda dadka madaxda ah, horumarka dowladnimada federaalka ayaan rajaynaynaa naaqus ku dhacaya. Marka waa inay isku dheeli tiran tahay, la ilaaliyaa sida constitutionka uu qabo stateka iyo xuquuqdiisa, la baadigoobaa midda Soomaalida ay wada leedahay iyo waajibka annagana saaran.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.